Siyaasiyiinta barigu roolkii ay ku lahaayeen way ku feelgaroobeen, way ku guul daraysteen, waxaanay mudan yihiin in xilka ay hayaan ama laga xayuubiyo ama ay iska casilaan inta deegaanadoodii Somaliland dib gacanteeda ugu soo noqonayaan. Sababtoo ah Soomaaliya calankeedii baa maanta laga taagay, maadaama ay hoggaankii dalka iyagu yihiin oo institutionkii dalka iyagu isku curduduubeen, oo ay saddexdii xisbiba fadhiyaan, oo ay baarlamankii fadhiyaan, oo intii dowladdu ka shaqaynaysayba fadhiyaan. Haddii ay ku guul daraysteen nabadgelyadii, isku hayntii, dhaartii ay dhaarteen intiiba ay ku xadgudbeen, miyaanay habboonayn inay iswada casilaan, deegaanadoodii ku noqdaan, dib isu soo xoreeyaan, kabacdina dabeetana Hargeysa yimaadaan oo ay kuraasidoodii soo doontaan? Oo iminka laakiin waqti xaadirkan shilin kastay qaadanayaan, miyaanu xaaraan noqonayn inay mushaar ku qaataan iyadoo deegaanadii ay ka soo jeedeen gacanta ay ka baxeen? Soo
Horta marka ugu horreysa, cidda idinku tiri reer Somalilandow, cidda idinku tiri baan garan kari lahay. Mentalitygan meeshu idinkaga yimi. Hadday Sool aynu weyno, Sanaag Bari weyno, Somaliland ma jirayso, aqoonsi ma helayno, dowladnimo ma noqon karo. I don't know cidda idinku tiri. Waxaan mentalitygan meeshu idinkaga yimi anigu ma fahmi karayo, ma garan karo dad caadi inay sidan aamini karaan. Haddiise aaminsantihi sidaa inay idiinma hayaanba dowladnimada iyo aqoonsigaba idiin hayaan dhulkoodu, calan kalaa laga taago, orda isu dhiibadee. I don't know, ma garanay jiraacan iyo noocan sidan dadku may ahaan jiraan. Aniga markaan yaraa dadkii aan ka imi de male waa la rogay, dad la rogay, dabaadigii ka hadhay duruqlihiisii baad ayaan u arkaa inaad tihiin.
Inaan ka soo geliyo Xasanow, ma difaaci kartaa siyaasiyiinta reer barigaa ee maanta dacwadda aanu u soo jeedinay eenu leenahay waa inay dhammaantoodba iscasilaan, hadday Harti yihiin, hadday Isaaq yihiin, hadday Dir yihiin, dhammaan inta ka soo jeeday baarlamanka? Waayo waxaynu ognahay baarlamanka Somaliland niman reer bariyaa u kala sarreeya. Waa Faratoon, waa ku-xigeenkiisa Cali Xaamud marka laga reebo reer Gabiile, reer Gabiiley, reer Boorama ah marka laga reebo, labada nin ee kaleba waa laba nin oo reer bariya, waa Faratoon iyo inankan kale ee reer Burco. Waxa weeyaan baarlamankii bay fadhiyaan, waa gurigii hoose, House of Representative. Gurigii sare gurtida Saleebaan iyo Shaar baa fadhiya oo habeen iyo maalinba halkaa taagan. Cid kale oo meeshaa joogta maan arag anugu. Yeelkeedii gurigii sarena iyagaa haysta. Saddexdii xisbi qaran iyagaa haysto, reer bari baa haysto, siyaasiyiinta haysta waa Maxamed Kaahin, waa Xirsi Xaaji Xasan, waa Maxamuud Xaashi. Waa saddexdii xisbi ee maanta isbalance garayn lahaa, ee haddii madaxweynaha iyo executive-ku qaldan yihiin qaladka ku qaban lahaa. Deegaankii ay ka soo jeedeen bay maanta Soomaaliya fadhidaa. Xasanow, calankii buluugga ahaa baa laga taagay, beryahan Bashireer baa ka socday, maxaabiista Somalilandna baa halkaa ku xidhan, nimanka halkaa waxaa ka socda. Anigu waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta barigu roolkii ay ku lahaayeen way ku feelgaroobeen, way ku guul daraysteen, waxaanay mudan yihiin in xilka ay hayaan ama laga xayuubiyo ama ay iska casilaan inta deegaanadoodii Somaliland dib gacanteeda ugu soo noqonayaan. Sababtoo ah Soomaaliya calankeedii baa maanta laga taagay, maadaama ay hoggaankii dalka iyagu yihiin oo institutionkii dalka iyagu isku curduduubeen, oo ay saddexdii xisbiba fadhiyaan, oo ay baarlamankii fadhiyaan, oo intii dowladdu ka shaqaynaysayba fadhiyaan. Haddii ay ku guul daraysteen nabadgelyadii, isku hayntii, dhaartii ay dhaarteen intiiba ay ku xadgudbeen, miyaanay habboonayn inay iswada casilaan, deegaanadoodii ku noqdaan, dib isu soo xoreeyaan, kabacdina dabeetana Hargeysa yimaadaan oo ay kuraasidoodii soo doontaan? Oo iminka laakiin waqti xaadirkan shilin kastay qaadanayaan, miyaanu xaaraan noqonayn inay mushaar ku qaataan iyadoo deegaanadii ay ka soo jeedeen gacanta ay ka baxeen? Soo dhowow Xasanow, haddaad maqlayso.
Waan u galayba. Dhallinyaradaasi de meeshii aan berigii anagu maraynay ee qodxaa badnayd hadday u socdaan ha soo arkaan, iska daaya. Qaar badan oo ka horreeyay baa jiray, kumanaan tegey oo ka soo noqday baa jiray. Marka ha soo waaya arkaana, sii daaya. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inay dhallinyarada qofkii doonaya inuu sida iyad intuu halkaa istaago, ilaa Cabdiraxmaan Tuur, ilaa raggaad garanayso, halkaa intuu isu banbaxo yidhaahdo siday isaga ilaaliyaan dadku sida iyadii oo kale oo la karantiimeeyo, yidhaha war anugu midnimo weyn baan raadinayaa, waa ku dhacninimo. Laakiin adiga oo haddana Somaliland ah hoosta haddana wax kale ka sheega oo yacni waxyaalahaasoo kale, kolley anigu maan jeclaysanin, weygaas maan jeclaysanin. Ninku inuu badheero si raganimo u badheeraa wanaagsan, sida iyadii oo kale.
Waa wax fiican. Hadduu ka soo quustana, sidii raggaad aragteen, intuu soo noqdo si honest ah uu u badheer, daas raganimo aan garanay iyo mabda nin leh. Laakiin muluq muluqda kolley ma wanaagsana inaad koonfur iyo dadkaanu soo aragnay. Haddii ay cidi wax taraysa Somaliland, cidi kaxayn karayso, waa adiga midkaasaan kuu soo koobaya. Siciidow, haddii aad inamadaa iyo cid kasta thousands haddii aad sheegto, 18 sannadood ayaanu ka shaqaynayn, 1% baanu ka weynay. Marka inan iyo shan iyo 100 iyo 1000 iyo nothing, waxba kuma samayn karaan Somaliland. Waanu ka weynay, baanu reer Boorame ayaanu awoodda saaray, idaacad u furay, 20 inan baanu ka weynay. Marka horta marka ugu horreysa ha ka dhigin Somaliland wax inan yar iyo hebel iyo hebele iyo ictisaam iyo waxaasi meel ay soo celin karaan. Yani ma garanayo qoladiina reer galbeedka rucubkaa idinku yar badan baa sidan. Reer Burcadaana waxaan idinku yar dacaadinaa, waxoogay ayaa idinku yar badan, ma garanaysaa? Allahu akbarta ayaa ku kacdaan idinku, laakiin annagu ilaa faatixada, maxaa tay, itixiyaadka iyo faatixada kuma kacno, ilaa Suuratulyaasiin wax kastoo nalagu akriyo qoladeeda barigu. Marka waxaan idinku odhan lahaa bahalku xejista inamo iyo waxaana dee Somaliland haddii aad ugaba baqayso shakhsiyaad, I don't know, markaasaad Somaliland ku aaminsantihiin. Taas waa qodob. Qodobka labaad aan u gudbayo waxa weeye, waxaad tidhi waxa laga dhisay maamul iyo calan. Horta marka ugu horreysa, cidda idinku tiri reer Somalilando, cidda idinku tiri baan garan kari lahay mentalitygana meeshu idinkaga yimi. Hadday Sool aynu weyno, Sanaag Bari weyno, Somaliland ma jirayso, aqoonsi ma helayno, dowladnimo ma noqon karo. I don't know cidda idinku tiri. Waxaan mentalitygana meesha idinkaga yimi anuu ma fahmi karayo, ma garan karo dad caadi inay sidan aamini karaan. Haddiise aaminsantihi sidaa inay idiinma hayaanba dowladnimada iyo aqoonsigaba idiin hayaan dhulkoodu, calan kalaa laga taaga ordaysu dhiibadee. I don't know, ma garanay jilaacan iyo noocan sidan dadku may ahaan jiraan. Aniga markaan yaraa dadkii aan ka imi de mala waa la rogay, dad la rogay, dabaadigii ka hadhay duruqlihiisii baad ayaan u arkaa inaad tihiin. Inta laydin rogay oo dabaadi aad noqoteen dambas ayaa duruqle noqoteen sidaan u arkayo. May ahayn sidan mentalityga dadkii aan garanayo ilaa kuwii asalamta aan soo gaadhay. Noocan ma ahayn. Inankooda yar baa proud ahaa, una haysanin in milyan qof oo Soomaaliyeed wax ka qaadi karto. Taasee aaminkooda ahaa dadkan ka imaan anigu oo aan cidna u joojin jirin. Marka waxan yare Sool baa naga tagtay, calan baa la taagay, cid baa hadashay. Dee war horta qoladiina reer galbeed yar jilaacana waan idinku xamanaa. Ile idinkaan na soo doontee, waxba isu reebi mayna maanta. Jilaacna waan idinku yar xamanaa. Bahasha naga soo adkeeya. In badan baanu idin tababaraynay. Waa tii aanu abtiyaasha idiin soo diray ee aan nidhi waa nimanka tababaro ad adayga bara. Magaran weli still waxbaa yara si ah. Maga taasina waa qodob kale oo adar Sool waxba idinkagama xidhnaa. Ta labaad, markaad reer galbeed oo noo dhiibteen calanku wuu sugnaa, maamul baana ka dhisnaa meesha. Calanka Soomaaliyeedna idinkaa soo daayaba, iyagoo kumanaanaba soo daysan idinkoo taagan meesha. Markaana madaxweyne ayaa mas-uul ka ahaa, waa commanderka ciidamada. Waxaa joogay janankii ciidanka commanderka ahaa, nin shiciba iyo xisbi iyo waxaasi. Markay arrintu halkaa taagan tahay, labadaasaa iskale go'aanka, wasiir iyo waxaasi iskama laha. Markay xaaladu tagto, horta reer galbeedoo dee taan ugu soo daysay baa maanta malaa doonaysaan in aad iska tirtirtaan. Wax idinka tirtirmaya maa haddaan reer barinahay, way noo qorantahay taasi. Mas-uuliyaddana idinkaa qaadaya runtii, mas-uuliyaddaa idinkaa iskale, waayo idinkoo arkaya oo boqolaal askari oo calankii Soomaaliyeed huwan oo hubkii wata baa soo dayseen, idinkoo hodheelada ku jira oo daawanaya. Markii dambena kabaha af kusoo qaateen oo kasoo yaacdeen. Ma garanaya halkaa nagaga soo meerteen. Kuwii maalintaa haddaba xadka ilaa Burco la iman lahaa, kuwii inta ciidamadii markaad jebiseen u babac dhigay, iyagoo beelaysan u babacdhigaad ogteyd ogeyd wixii gaadhay, inaad maanta ku canaanataan calan baa la saaray Soomaaliya soo gashay, garan maayo halkaa nagaga soo marteen. Taan qodobkaana waxaan idinku odhan lahaa runtii ka noqda haasaawe wanaagsan baa inoo bilowdeen. Waxaan idinku odhan lahaa xisaabta idinka idin dul taallaa, hadalla idinka kaxayn maayo, sixirna idinka kaxayn maayo, qaylana idinka kaxayn mayso, way idin dul taallaa. Reer bari baa nala yidhaahaa, bahasha Maakhir iyo Tog Dheer baan isugu jiraayo, nalagama qaado hadal, nalagama qaado. Waa qodob. Inaad isku furfurtaanna may ahayn, runtii may ahayn, balse xejista idinkaa furtay bahashaas, xeedhada furtay. Markaad usoo noqoto maamul, idinka oo joogabaa usoo horseedeenba, idinkoo taagan baa maamul laga dhistay, Xamar calankii lala tegey. Intaaba may jooginba reer bari. Ninkanaad noo xisaabinay qoladayada bariga had noo xisaabiso, madaxweynuhu isagu waa reer waqooyi. Haddaad taqaano sida dhulkeennu u qaybsan yahay, Hargeysa inta laga xukumo Shiikh markaad ka soo dhaadhacdo Burcaa laga xukumi jiray. Shiikh wixii ka sokeeya ayaa bari la xisaabiya. Galbeed, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baa layna kala odhan jiray. Markaa Shiikh markaad ka timaado waa wada qabnaa arrinta. Marka horta calaamadaynu ku kala caybsanay, Berberi galbeed bay raacaysaa.
Hargeysana galbeed raacsa inta laga xukumaa. Horta xadka inoo yaalla aynu ku qaybsamayna caawa ama dood kale haddaynu isugu nimaadno, nin kasta oo Shiikh dhinacan uga soo degow waan xagga hudisa u dhaadhicinow, waxaad tahay reer bari, ku soo biir ciidanka. Haddaan halkaa ka bilaabmo, markaad leedahay, markaad sidan u
Xasanow, intaanad dhigin aan su-aal halkaa kaa weydiiyo. Horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maaha reer galbeede.
Waa reer waqooyi.
Waa nin
Reer waqooyi baa la dhahaa.
Taa halkaa haddaan dhigo, eeg, waxaa la yidhi Xasanow,
Naga saar isaga, haa, naga saar.
Si kaftanku inugu wanaagsanaado, ragga kalena waynu siin doonaa microfonka. Waxaan su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, abti, eeg, salaadba waqtigeedaa la tukadaa. Shalay toole taladii Muuse qaatay, Muuse dictator mu ahayn oo talada waa lala lahaay oo waad ogtay sida Cabdiraxmaan loola leeyahay ayaa isna lala lahaa. Ina Kaahin baa la lahaa oo nin deegaanka ka soo jeedaya oo talada siinayey oo waxaa ka xidhay oo habeenna fadhiyey. Maxaan ku idhahdaa, Siciid Sulub baa joogay, madax kalaa joogtay, Cabdirasaaq Khaliif baa joogay, waxaan jooga Xirsi Xaaji Xasan baa joogay. Waa loo dhannaayo talada lama odhan karo Muusa degta saartay oo wuxuu doono ka yeelay. Sidaan imikaba loo odhanaya Cabdiraxmaan baa intuu degta saartay wuxuu doono ka yeela. System iyo nidaam iyo kala dambayn bay Somaliland samaysatay, parliamentary ama presidential systemkaa doontaba ku sheeg. Maanta halkii ay shalay taagnayd maanta ma taagna. Maanta waxaa laga hadlayaa Milaas Qoray ilaa Buuhoodle ilaa Togdheer inta laysku xidho. 3 wiig bay dowladdii fadhiday federaalku. Waxa weeyaan ciidamaha halkaa lagu diyaariyey, maamul baa lagu declare gareeyey, international communitygii baa daawanaya arrinkan. Abti, aan ku doodayay ah waar maanta midada daabkeeda cidda haya waa la garanayaa. Deegaankan lagu muraysay iyo raggii, maxaanku idhahdaa, ka soo jeeday ayaa raggii hadduu Cabdiraxmaan qaldan yahay ama la amrayo raggii impeachmentka ku samayn lahaa waa reer bari. Faroto waa nin reer baraya, baarlamanku madax ku yihi, ku-xigeenkiisu waa nin reer baraya.
Abti, Mise goormaad iigu celinaysaa?
Waa guri halkaa marka halkaa maya, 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 soo gabagabeeyo.
Ma aan soo gebagabeeyey mise waad Miyaad kacday?
Halkaa iiga bila, maya, halkaa iiga jawaabo. Waxaan doonayaa inaad halkaa layga shaafiyo oo bal aad u samayso, maxaan ku idhahdaa, waxaad ku difaaci karto waar deegaankii ay ka soo jeedeen maanta haddii calan kale laga taagay sidee bay Hargeysa filayaan?
Haye. Iisoo gaabi. Iisoo gaabi, salaadii casar bay igu taagan, abtiga, iisoo yar gaabi. Ha, waa shan goor baan duubtay, intaasoo waa igu duuban tahay kor iyo kale.
Difaac waaye, intaa ka difaac.
Haye. Haye abti. Ixtiraam. Intani horta marka ugu horreysa waxaynu dalkan madaxweynea loo doortaa, waana commanderka ciidanka ee amarka bixiya dagaal iyo nabadba. Marka ugu horreysa haddaad wasiira gasho, waad wasiira gasho, la taliyayaal maaha, la taliyayaasha madaxweynaha uga dhow. Wasiir waa shaqaale la amro, tag, soo noqo, hawshaa fuli, ha yeelin, yeel. Amarka waxa iska leh madaxweyne, waxaanuu amraa. Wasiir ma maro, aan intaasun ku macnay, wasiir lama mariyo amar, wuxuu maraa chief of staffka ama jananka ciidanka straight away. Madaxweynuhu chief janankuna chief of staffka waa processka aan sidaa u ogow, Siciida, waanaad garanaysaa, waad ka warwareegaysaa.
Madaxweynuhu hadduu qaldamo yaa qabtaa?
Wait a minute.
Madaxweynuhu hadduu qaldamo.
Wait a minute. Baarlamaan baa jiray, wasiir ma qabto, waa shaqaale uu isagu doortay, markuu doono eryi karo. Ma qabtaan wasiiro, isagaa amar siiya, wuxuu yidhaahdo banay ku dhaqaaqaan. Waa baarlamaan. Baarlamaankaas halkan inoo dhig, laakiin processka aynu ku jirno horta aan usoo noqono. Nin wasiiri waa shaqaale uu keensaday, ina miridna eryi karo, keeni karo, nothing to do with that. Haddaad dagaal iyo aad nabadayn noqoto, arrinkan halkaasaan kuu saaray, meel ay nagaga soo noqonayso iyo meel aad marin karto, irbad meel aad ku dayi karta way kaa xidhantahay, iyadana halkaa ku xidho. Taasina waa qodob. Haddaan soo noqdo maamul Soomaaliyeed, marka ugu horreysa aan halkan aynu isla nimaadno, anigu waxaan u arkaa calaacal. Marka hore 15 sannadood bay kaa maqanayd Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle, weligeed kuma imanin. Haddaad aaminsan tihiin, sidaan horeba kugu sheegay, in naftiinuba ku xidhan tahay iyo jiritaankiinu ay qoladaa ku xidhan tahay, waxba ma haystaan wataan, waxna maydin ahayn, waxna ma noqon kartaan haddaad laakiin sidaa u aaminsan tihiin aan wadda idiin furo. Waan idin arkay calaacal, sidan baa dhacday Soomaaliya, calanka Soomaaliyeed baa ka taagnaa. Aan mid kale kuu sheego, baarlamaanka didda representativeka waa baarlamaan. Baarlamaanka Soomaaliya ilaa Buuhoodle adoo jooga Laascaanood halkaa lagu dooranayay, systemkii Puntland ay la qaateen baa shaqaynayay oo dalka Soomaaliya ka register garaysan. Iyadoo haysta Laascaanood ayaa inta laga qaado baarlamaanka oo laga xulo iyo salaadiintu intay dhaqaaqaan lagu dooranaya Garowe oo Soomaaliya ah. Yaa adiga goormaad legally Soomaaliya marka la eego aad dadkan haysatayba? Waad iska haysatoon, rag baa ku geeyey meesha, xuduudka Ingiriiskana waad sheeganaysay. Laakiin marka la yidhaahdo imise sannadood aad joogteen qoladiina reer galbeed, Ayaa baarlamaanka Buuhoodle inta laga kaxeeyo oo lasoo maro bahashii gawaadhii soo marto, salaadiinta laga kaxeeyo, ayaa Garoowe la geenaya. Waa baarlamaanka, waa kaaka representativeka u ahaa. Iyadana qoro mar kaliya miyaad is hortaagteen? Maya. Waa qodob. Qodobka labaad, 15 sannadood bay kaa maqnaayeen. Somaliland miyay isku xidhay aqoonsigeeda raadinteedii? Maya. Constitutionka markii inay Cigaaliya samaynayeen way joogeen, 98 bay tageen, soo ma ahayn? Ayay tageen. Constitutionka iyagoo jooga baa la geliyey, still wuu ku jira. Isagoo sidii ugu jira ayaa lala sugay. Haddana way soo noqdeen iyagoo muddo kaa maqnaa, 9 sano, 10 sano dhodhow kaa maqnaa, ayaa haddana iska soo noqdeen. Kuwii haddana dhiil bay kula galeen, constitutionka noo fur. Constitutionkan meesha ku jira macnaheedu ma aha inay kula joogaan iyo kaa maqan yihiin. Sense ma samayso hadday kaa maqan yihiin. Nothing. Aqoonsigaaga kuma xidhna. Listen dadkow, aqoonsigaaga kuma xidhna Sool. Aqoonsigaagu Berberiya Seylac inta udhaxaysa bay ku xidhan yahay. Sug, ha ka soo bixin mobilka. Qodobadaa tidhi un baan ayaan ku raacay.
War Xasanow.
Ee suga.
War Xasanow.
Hayla suga.
Waryaa.
Waa kuma?
War Xasan.
Odaygii baa hadlaya, professorkii baa hadlaya.
Professor, ha, professor, ha.
War Xasanow, haddaad meel wanaagsan dhigtay ninkan Siciidna, horta Siciid filxaqiiqa waxa wuxuu ka mid yahay halgamayaasha dee waaweyn ee Somaliland.
Waan ogey. Waan ogey, way isku geejinaa.
Hase Hase ahaatee waxaynu u baahannahay iminka meel wanaagsan baad marisay. Waxaynu u baahannahay inaynu qarannimada iyo kala saaro. Iminka dee waxaynu u hadlaynaa baarlamaan, sidii nidaamkii baarlamaaniga ahaa ee constituencygan bariga dadkii.